Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dire oo ka mid ah golaha baarlamaanka Hirshabelle oo maanta wareysi gaar ah siiyey TV-ga Kalsan ayaa ka hadlay halka ay mareyso dooda qoondada haweenka ee baarlamaanka Hirshabelle maalmahan laga hadal hayay magaalada Jowhar, waxaana uu sheegay in qoondadaasi aysan ahayn mid sharci ah, islamarkaana baarlamaanka ay ilaali doonaan.
Horta qoondada haweenka, anigu muxuu ahay ka xildhibaan ahaan, haweenka qabiil gooni ma ahan. Hirshabeelle waa qabaa'ilo isu imaaday oo muxuu ahay wax qaybsaday. Haweenkana qabiil gooni ma lehe, qabaa'iladaas ay kamid yihiin oo muxuu ahay wax qaybsaday. Marka haddii haweenka xaquuq ay ka maqan yihiin, qabaa'iladooda ha u raadsadaan xaquuqda. Kuraastan xaqay u leeyihiin inay tartamaan oo way tartami karaan, laakiin wax gooni ah oo haween ay leeyihiin oo sida hadda la sheegayay 18 gabdhood waagii dowladdan Hirshabeelle dhisayay oo dowladdii federaalka iyo waagii ay dhisaysay ayaa waxaa jiray markii la qaybsaday xubnihii baarlamaanka oo 99-kii xubnood ahay, gabdho bannaan baxay oo markaas tagay muxuu ahay xafiis ay ku lahayd IGAD meeshaas, wakiil meeshaan u joogo la yidhahdo Jamaal iyo muxuu ahay agaasimo ka socday wasaaraddii arrimaha gudaha, ayagoo markaas haweenkii iyagoo dhoofi rabo ku hor bannaan baxay oo meeshii ay ka bixi lahaayeen ka xiray, ayay waxay soo hariiqeen warqad ay ku qoran tahay 18 gabdhood oo in lagu daraayo baarlamaankii ah, si iyagoo raadinaya ay ku dhoofaan. Way dhoofeen, laakiin ayagii warqadaas oo ay rabeen inay ku baxsadaano Hirshabelle ay caqabad ugu dhigeen oo mar kastaba lagu soo celceliyaa 18-kan xubnood. Laakiin waxaan rabaa inaan u caddeeyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle, in Hirshabeelle 18-kaas ay tahay macnaha wax kama jiraan, baarlamaankan uu yahay 99 xubnood ayna qaybsadeen beela. Haddana aad moodaa inuu baarlamaanka badan yahayba oo asaga naftiisa dhimis uu u baahan yahay, ku daris ma lahan. Haddii inkees baarlamaanka in wax lagu daraa ay noqotone, waa in dhaqankii Hirshabeelle oo dhan ay isu yimaadiin, tiradii lagu daraa ayaga ay qaybsadaan oo ayaga ay ka hadlaan. Taasna hadda waxay keenaysaa caqabad horle. Marka waxaan leeyahay laba nin oo muxuu ahay ayagu si ay ku dhoofaan raadinayeen warqaday soo qoreen, waxaa nasiib darra annagoo baarlamaanna inaan mar walba aan ka doodno qodobkaas. Marka qodob sax ma ahan. Guddoonkii hore oo baarlamaanka ahay oo ku soo daray in muxuu ahay dastuurka kumeelgaarka u yahay muxuu ahay boqol iyo qadaadiici, ayagana aaday u fududaadeen ayagoo markaas muxuu ahay ayagana aan ka fiirsanin. Laakiin sida saxda oo dastuuriga ah waa 99 xubnood baarlamaanka Hirshabeelle oo dhaqankii iyo duubabkii iyo qabaa'iladii ay qaybsadeen, taasaana dastuuri ah oo lagu dhaqmayaa. Tanna waxaan rajaynaya insha Allah Ilahay idinkiisa maalmaha soo socdo in aan dib dambe loogu doodin oo la laalo haduu Ilahay yidhahdo insha Allah.
Maxaa ugu baaqlaya dadka codsanaya in qoondada haweenka lagu soo daro baarlamaanka? Maxaa ugu baaqlaya?
Waxaan ugu baaqayaa horta anigu ka xildhibaan ahaan haweenka qoonda ka maqan maba jirtaba. Haweenka qoondada annagaaba ugu fadhina, wayna dhaleen, waa hooyooyinkaynii, waa xaasaskaynii, waa gabdhahaynii. Annagaaba haweenka u shaqayno, annagaa siyaasadda ku matelno, annagaa wixii ayaga ay qaban lahaayeen ay annaga inay noo sheegaan oo guriga ay noogu soo sheegaan oo annaga aan la imaadno bulshada ayaa muhiim ah. Haweenka marka xuquuq ka maqan aniga ma ogiba. Haddii laakiin ay rabaan inay siyaasadda ka mid noqdaan, ka celimaaye. Haweenka qabaa'ilay ka dhasheene, qabaa'ilada ay ka dhasheen muxuu ahay nin kasta oo kursi ku fadhiya oo aniga aan ka mid ahay, haweenka ha ku qabsadaan oo macnaha qabiilkii ha u tagaanoo kursigii ha kula tartamaan ninkii kursiga ku fadhiyo. Laakiin haweenkayna sharafta leh waxaan leeyahay dowlad goboleedkiina inuu burburo idinka sabab ha u noqonina. IGAD iyo muxuu ahay niman Hirshabeelle sida lagu soo dhisay aanan ogeyn waxay iska soo hariiqeen oo dhalanteed ahaay oo ay rabeen inay idinkaga baxsadaan, run ha u qaadanina. Haddii aad rabtaan inaad noqotaan xildhibaano, haddii aad rabtaan inaad noqotaan wasiiro, hadda madaxdiina iyo beelihiini ka raadsada.
Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay bulshada reer Hiiraan in ay la shaqeeyaan dowladda cusub ee Hirshabelle.
Wallaahi Beledweyne horta aniga hadda wax Beledweyne ka socdo oo shaqaaqad oo aan ogahay haba yaraatee ma jirto. Beledweyne waa xaruntii labaad ee Hirshabeelle ee ganacsiga, caasimadii labaad oo ganacsiga. Waa magaalo reer Beledweyne ay muxuu ay leeyihiin oo Hirshabeelle ka mid ah, ay degan yihiin qabaa'ilo badan. Waxaa jirto hadda Hirshabeelle waxaa ku sugan meeshaas madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle muxuu ahay mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaa ku sugan guddoomiyihii gobolka oo Hirshabeelle ay magacaawday kii degmada. Waxaa ku sugan saraakiil Hirshabeelle ah. Waxaa halkaas ka socotaa shaqadii Hirshabeelle, haddii ay noqoto howlihii maaliyadeed ee laga qaadayay canshuuraadka, iyo hadday noqoto howlihii amniga lagu sugayey, iyo haddii ay noqoto howlihii nadaafadda iyo dib u dhiskiiba magaalada iyo soo celintii bilicda. Waxaasoo dhan Hirshabeelle shaqadeedii way wadataa. Waxaan maqlayay nin la yidhaahdo Xuud oo buurahaas koro magaalada ka fog Inta meel macnaha muxuu ahay afar cunug isu keeno, media telephone macnaha live ka soo galo oo sheeganaya inuu janan yahay, mucaaradna u yahay, buubuuninaya iyo mudaaharaadyo meelaha laga soo qabtay isku kabaay. Anigu waxaas marka waxaan leeyahay in la buubuuniyo ma qabo.
Xuseen Cumar Farey, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Jowhar.